Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin 4ta bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qabtay soona bandhigay nin qarax miina shirqoolayay, howlgallo guri-guri ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho, dagaal dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Muuse Biixi oo si cajiiba ugu jawaabay arrin laga faafinayay, iyo madaxweynaha Tanzaniya oo yidhi dhir lagu daweeyo coronavirus ayaan soo dhoofsan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. U diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla miina baarisa waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in intii ay howlgalka ku jireen ay gacanta ku dhigeen nin dhalinyaro ah oo miino ku aasayay waddada soo gasha deegaanka Jannaale. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in shaqsiga lasoo qabtay ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada si loo mariyo ciqaabta miinada uu doonayay inuu dadka ku dhibaateeyo, siduu hadalka u dhigay. Ciidamada militariga ayaa tan iyo markii ay la wareegeen deegaanka Jannaale waxay wadeen howlgallo miina baarisa, waxaana dhowr jeer lala eegtay qarax miino, kuwo kalena waa ay ka hortageen. Muqdisho haddii aan eegnana, howlgallo guri-guri ah ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Howlgallo guri-guri ah oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo kuwo kalena la filayo, sida uu sheegay maamulka amniga gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo xalay kormeer dhinaca amniga ah ku tegay degmooyinka Wadajir, Dharkinley iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Tuulax oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in degmooyinka ay soo mareen amnigooda uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ciidamadu ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Tuulax ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay howlgal guri-guri ah ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna laga sameyn doono. Howlgalkan ayaa ah kuwo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyadoo guryaha looga baarayo hub iyo shakhsiyaadka la tuhunsan yahay. Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli degmooyinka gobolka Banaadir waqtiyada habeenkii uu bandow saaran yahay sababo la xiriira ka hortagga cudurka COVID-19. Amniga magaalada Muqdishona toddobaadkii tegay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu muuqday mid ka soo reynaya, iyadoo ay yaraadeen qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Arrintaasna waxaa loo sababeynayaa howlgallada ciidamada amnigu ay sameynayaan iyo dadaalada kale ee looga hortagayo dhagarta argagixisada. Isla Muqdishona dagaal dhimasho sababay ayaa ka dhacay magaalada. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalka oo dhacay ama ka dhacay xaafadda Al Cadaala, gaar ahaan halka loo yaqaano waa markaasi Kumbacoole oo ka tirsan Kaaraan, ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka degmada iyo kuwa militariga. Sida aan xogta ku helnay, dagaalkan ayaa waxa uu ku dhashay ama ka dhashay muran ku saabsan dhul ku yaalla degmada Kaaraan, waxaana weli halkaasi ka taagan xiisad aad u daran. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, dagaalkaas ayaa waxa uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay tiro kale oo shacab ah oo la geeyey isbitaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka oo ku aadan dagaalkii ka dhacay xaafadda Al Cadaala. Ciidamada dowladda ayaa marar badan sidan oo kale ugu dagaalamay magaalada Muqdisho, iyagoo kala taageeraya dad ku beel ah oo isku haysta dhul ama guryo. Dhinaca iyo Kismaayona, baarlamaanka Jubbaland ayaa meel mariyey cod ka yimid Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland, waxaana shir guddoominaya kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ajendaha kulankan xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa ansixinta codsi uu uga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ah in muddo kordhin loo sameeyo xilliga uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Jubbaland. Xildhibaanada Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey codsiga Axmed Madoobe, waxaana ay ogolaadeen Ama oggolaaday 48 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada, waxaana loo kordhiyey xilliga uu kusoo dhisayo golaha wasiirada Jubbaland. Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cajiiba uga hadlay ugana jawaabay arrin laga faafiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cajiiba uga jawaabay warar dhowaan laga faafiyey xaaladiisa caafimaad, kuwaas oo si weyn uga dhex baahay baraha bulshada, maadaama in muddaha warbaahinta lagu arkin madaxweynaha. Madaxweyne Biixi ayaa isagoo ka jawaab celinaya wararkaas laga faafiyey xaaladiisa caafimaad ayaa waxa uu maanta mar kaliya kasoo muuqday warbaahinta, isagoo booqasho kadiisa ku tagay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Muuse Biixi ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo xiran khamiis, islamarkaana ay ag socdaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ku wehelinaya kormeerka kadiska ah ee uu saaka ku tagay wasaaradda caafimaadka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xarigga ka jaray mishin ay hay'adda WHO ay dhowaan ugu deeqday Somaliland, kaasi oo xukuumadoodu ka caawin doona baarista dheecaanadii ay u diri jireen dibadda ee dalka looga shakiyo ama dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Kormeerkan uu ku tegay madaxweynuhu wasaaraddaasi ayaa dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin in madaxweynuhu uga jawaabayo wararkii dhowaan laga faafiyey xaaladiisa caafimaad, midaasi oo noqotay qaab cusub oo xukuumadda Biixi ay uga falcelinayso wararka beenta ee madaxda laga faafiyo, iyada oo hore si cad ay u beenin jirtay. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa sheegay dhir lagu daweeyo coronavirus in ay soo dhoofsan doonaan. Madaxweynaha Tanzania John Magufuli ayaa sheegay inuu dawo dhireed la sheegay inay daweyso cudurka COVID-19 uu kasoo dhoofsan doono dalka Madagaskar. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa hase yeeshee sheegtay in ilaa iyo hadda aan la helin dawo lagu dabiibo fayruskan. Tanzania ayaa shaacisay in dad tiradoodu ka yar tahay 500 oo qof oo dalkaasi ku dhacay cudurka, hase yeeshee mucaaradka ayaa sheegay in dowladdu ay qarinayso xogta faafitaanka cudurka, maadaama saddex xildhibaan ay dhowaan u dhinteen xaalado aan caddayn. Madaxweyne John Magufuli ayaa sheegay inuu diyaarad u diri doono dalka Madagaskar si halkaa uga soo dhoofsado sharoobo dawo dhireed ah oo la sheegay inay waxtar u leedahay dadka uu ku dhaco fayruska corona. Wadahadal ayaa inoo socda Madagaskar, waxay ii soo direen warqad ay ku leeyihiin dawo ayaan u helnay coronavirus, waxaan diraynaa diyaarad inoo keenta dawadaasi si ay Tanzania uga faa'iidaysato. Dowladdu habeen iyo maalin way shaqaynaysaa, ayuu yidhi Magufuli. Ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee tallaabadan qaada, waxaana dalabkan ugu horreeyey hogaamiyaha Jamhuuriyadda Congo iyo Guinea Bissau. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa uga digtay dadweynaha isticmaalka daawooyin aan la hubin. Madaxweyne Magufuli oo si toos ah shacabkiisa ugala hadlayay telefishinka ayaa dhanka kale shaki ka geliyey kalsoonida lagu qabi karo qalabka lagu baaro cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in dheecaano looga qaaday shimbir, ri iyo sidoo kale qudrad loo diray shaybaarka corona, balse dhammaantood la sheegay inay qabaan fayruska. Magufuli ayaa shacabkiisa ugu baaqay inaysan cabsanin oo howlgallo markaasi howlahooda caadiga ahaa ay iska wataan. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan tegi doonin kalfadhiyada, iyagoo sabab uga dhigay in saddex ka mid ah saaxiibadood ay u dhinteen xanuun aan la ogeyn waxa uu yahay. Balse Magufuli ayaa u digay xildhibaanadaasi, waxaana uu sheegay inaysan mushaar qaadan doonin haddii ay shaqada iman waayaan. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen warkan kiisi xiga. Intaan ku kulmi doonno dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa daawadayaasha ku xidhan xulashada wararka ee mar waliba inala soo wadaaga aragtiyadooda iyo sidoo kale siday u arkaan wararka aan u baahino, iyadoo markaasi qaarkoodna ay inala wadaagaan talooyin la xiriira sidii aan horumarin wararkeena ugu sameyn lahayn, iyadoo mar walibana aan tixgelin iyo mudnaan gaara siinayno daawadayaasha sida gaarka nagu xiran ee mar waliba jecel inay helaan warar ku saleysan xaqiiq, dhexdhexaad iyo sidoo kale warar sugan oo aan markaasi Dacaayad ahayn.